Ugaarsiga iyo ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo kaashanaysa ururka CCF Info iyo Legal Atlas oo wasaaradda kala shaqeeya arrimaha deegaanka, waxaa si gaara looga hadli doonaa dhoofinta sharci darrada xayawaanka harimacadka, kaasoo waayadii ugu dambeeyey la kulmayey dhibaatooyin badan. Kulankan oo socon doona muddo 5 maalmood oo waxaa ka qaybgelaya xubno ka socda laamaha dowladda, daneeyayaasha ilaalinta deegaanka iyo saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Saleebaan Warsame oo furitaankii kulankaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ujeedada kulanka, waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in dagaal adag lala galo ugaarsiga sharci darrada ee duurjoogta.
Wasaaradda deegaanku waxay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga si loo ciribtiro saboolnimada, iyada oo kor loo qaadayo heerarka nololeed ee bulshada Somaliland. Horta taasay mas-uul uga tahay. Sida uu dhigayo qodobka 18aad ee dastuurka Somaliland, dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Inay dadkeena, shicibkeena xeebaha degani ay ka feejignaadaan xayawaankaa la raraayo, oonay gacan ku siin qof xayawaan raraayo, weliba xayawaanka jiitaha ama harimacadka.
Qaylo dheer baa runtii wasaaraddu ka dhigtaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa. Habeen walba isma taagaan, habeen walba runtii wakti walba shirar badan baanu kala qayb galnaa. Wararka runtii wasaaraddu dagaal dheer bay kula jirtaa inay badbaadiso maanta deegaankeeda.
Dr. Naadan Ismaaciil, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, taliyaha aaga galbeed ee ciidanka qaranka, iyo isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga gobolka Sool Jaamac Maxamuud oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka warramay qiimaha duurjoogtu inoo leedahay, waxaanay bulshada ku booriyeen ilaalinteeda.
Ugaadheenna iyo beeyadeennu waa waxa aynu magaca ku leenahay, sharaf ku leenahay, aynu halkaa ku joogno. Waxaa si sahlan looga ugaadhsadaa ugaadheenaas duurjoogtaa.
Qolada hay'adaha afka Ingiriiska anugu aad uma aqaano, kule kuma khudbadeeyo, laakiin waxaan leeyahay annagu shilinkayagaan ku ilaala dalkayaga, shilinkayaga islaamahayaga laga soo ururiyo ayaanu kalluuntayada badda oo kun iyo dhowr boqol oo kilomitira ku ilaalina iyo taberiga oo lamid ah, kuma ilaalina midayna siiyaan ajnabigu.
Oo marka laguu sheego oo lagu yihahdo reer miyi baa haysta bahalkii, haddaad la xidhiidho waxay ku odhanayaan annaga xoolahayagii buu cunay, wuxuu naga cunaa nirguhuu naga cunaa, adhiguu naga cunaa, waxa weeye wax allaala wixii maqasha waxba nooga tegi maayo. Sabab anagu haramcad u badbaadino ama idinkala shaqeyna adeer ma jirto. Miyaad xoolihiina siinaysaan adigu?
Waa wax maxay qiimo qaaliya oo wanaagsanna dalkeena usoo kordhiyey. Wuxuu ugu soo kordhiyey waxa weeyaan marka loo eego waxa weeyaan meel caynkan oo kale ah Namibia mooyaane meel kale oo Afrika ah maaha. Waxa weeyaan second one-kii weeyaan Somaliland. Marka qiimo aad iyo aad u fara badan bay u tahay oy u soo hoysay.
Dr. Laria Marka oo aasaasaha iyo agaasimaha fulinta hay-adda ilaalinta harimacadka ee CCF oo muddo dheer u doodeysa xayawaankaasi oo halkaasi iyaduna ka hadashay ayaa Somaliland uga mahad celisay sida ay dadaalka badan u gelisay ilaalinta duurjoogta, waxaanay ku dheeraatay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, siiba xayawaanka harimacadka oo dhibaato ba'an lagu hayo, dabargo'na ku dhow.